Hay-adda Red Horn of Africa ayaa 170 qoys oo ka mid a dadka abaaraha saameeyeen ku dhaqan magaalada Xingalool soo gaadhsiiyey deeq raashin oo ka timid dhalinyarada iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka. Bile Sugule oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Red Horn of Africa, qaar ka mid a guddida abaaraha Xingalool iyo weliba mid ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen ee deeqdan la guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay.
Farxad gelinaysaa, farxad weynna ay noogu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh inaan ku wareejinno dad walaala ah oo dad maaragtay u baahan, inaan ku wareejinno caawinada tan oo ay soo dhiibeen dad walaala ah oo iyagoo kale ah oo isxilqaamay oo dadkooda walaalahada u danqaday dhibaatooyinka ka jira dalka oo abaaraha iyo dadka danyarta ah oo agoomaha leh oo maaragtay leh maaragtay dadka indhoolayaasha ah, dadka maaragtay ah maaragtay dhimirka qaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ammaanadii aan soo qaadnay inaan soo gaadhsiinay oo Ilaahay fadligiis. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno guddiga magaalada Xingalool oo arrintaa u istaagay oo iyaguna ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan, walaalayaal, raashinka kan iyo cunnada tan aan rabno inaan ku wareejinno dadka walaalaheena oo u baahan.
Deeqdaasi wayna soo gaadhay. Deeqdaana waxaa la siiyey dadka dhimirka ama waalida ah, agoomaha, dadka cabyaanka ah ama goblanka iyo loo yaqaano, iyo dadka baahanaha ahaa wixii suuragal ahaa ee ka gaadhay. Degmadani degmo weyn weeyaan, abaartuna aad iyo aad bay u saamaysay. Walaalahaa u soo gurmaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa, Ilahay subxanahu wa tacala abaalkooda ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Ilaahayna addoommaha kaalmadooduu ku jiraa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta qofku walaalkii uu u daqmanayo. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxumaa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda baahan ugu deeqay raashinkan 170-ka kiish. Ilaawi mayno saaxiibka waxaa barataa wakhtiga shiddada.
Insha Allah, Ilaahay ha barakeeyo qolada ku soo deeqday dadka dhibaataysan oo walaalahooda, dadka kalena ha ku soo daydeen. Ilaahay baan u baryaynaa khayr inuu wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maahan markii ugu horreysay ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay usoo gurmadaan dadka ay abaarta qayladhaan saamaysay ee ku dhufatay in badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, balse dadka Soomaaliyeed ay abaaraha saameeyeen waa kuwo weli u baahan taakulo bini'aadanimo. Hase ahaatee, raxmadda Rabbi ayaa cid kasta deeqi karta. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.